Iibkina u dhawaanna.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha aqalka sare, halkaas uu warbixin uga jeediyey. Ugu horreyn, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xarunta aqalka sare kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug oo uga mahadceliyey booqashadiisa. Intaa kadib waxaa qaatay hadalka madaxweynaha oo warbixin dheer ka siiyey golaha aqalka sare howlaha dib u heshiisiineed ee deegaanada Galmudug, geedi socodka maamul dhisidda, muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya Galmudug xasiloon iyo sidoo kale shirarkii u dambeeyey ee Dhuusamareeb ka qabsoomay.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, si aad la socotaan, Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guuleystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay oon ku guuleysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadeyn buuxda oo laga gaaray. Guud ahaan waa iska jiraan waddanka ama Galmudug waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yaryaroo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay dee waktigii iyo gaabkii dowladnimada soo galay. Weli way iska socsoconayaan, way iska jiraan, laakiin runtii waxaa laga gaaray dib u heshiisiin labada qayboodba aada iyo aad aada xoogaal ugu tihiin, sharaxaad badan idinka rabin meesha laga gaaray iyo waktiga deg dega ee tallaabooyinkaas lagu qaaday. Sidoo kale Galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad Galmudug.
Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa su'aalo dhowr ah weydiiyey madaxweynaha oo ku qotoma matalaadda aqalka sare iyo dadaalada dib heshiisiineed ee uu maamulkiisu wado.
Ma ku qorshaysan tahay nimankii wadaadada ahaa ee suufiyada ahaa qaybaha konseynka qaba inaad ayagana aada la heshiiso oo aada maaragtay dib ugu soo celiso deegaanadii?
Sida aad u danaynaysaan maxay tahay sababta? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma dad idinka amar qaato oo amaradiina ku shaqeeya rabtiin inaad meesha soo fadhiisisaan? Maxaa looga baahan? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Sidee aad rabtaan inay dadka idin matelaan? Meeshaas wax badan ayaa ku jira. Aqalkan iyo matalaadiisa waxaa saameyn ku leh qaabka loo soo.
Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.